Daawadayaal, waxaa soo idlaatay ciyaarta xiisaha badneed ee u dhexaysay kooxaha Onkod iyo Ilays, waana kulankii labaad la ciyaaraya tartankan xiisaha badan ciyaarayaane ciyaartoyda Araggala. Tartankan waxaa soo qabanqaabiyeen golaha barbaarta Araggala iyo sidoo kale kooxda dowladda hoose ee Xamar, waxaana taabagelinayso Astaan Sports. Waxaa la istaagsan Cabdirasaaq Axmed Cumar oo galabta uu cadaro xoogan soo bandhigay, run ahaantii kooxdiisane 3 gool iyo gool kaga adkaadeen dhigooda kooxda Onkod. Cabdirasaaq, kusoo dhawo Astaan Sports.
Aad mahadsantihiin Astaan Sports, aad baan u faraxsana. Magacayga waa Cabdirasaaq, saad u sheegtay. Maanta run ahaantii waa kulankii koowaad aan maanta dheelay, aadaan u faraxsanahay maadaama kooxdaydii guul loo baahna u soo hooyey. Kulankaana waa kulankii ugu horreeyay aan dheelaan dhihi karaa oo guul ka soo hooyey. Waan rajaynayaa inaan fiinaalka kooxdayda gaarsiiyo.
Waan gartay Cabdirasaaq, markii loo ogay qaybta koowaad kulanka 2-0 ayaa ku marsisay, markii dib lasugu soo laabtay goolka saddexaad ayaa dhaliseen. Ma isdhihi kartiin koobkan waa hanan kartiin maadaama aa wareegga xig u soo baxdeen?
Wallaahi kubaddu waa cadi madow, wax kastaa ka dhici kara, balse anu waxaan rajaynayaa inaan fiinaalka soo gaaro si qasbiyana, warna kuma jiro, maadaama kooxdayda kabtan u ahay. Waxaan rajaynayaa guul muhiima inaan la gaaro.
Waan gartay, saaxiibo badan ayaa jiro oo aad saaxiibo u tihiin oo tartankan ciyaarayo. Qaar baa ka haray, qaar baa sidoo kale ciyaaro weli ciyaarin. Adig kooxdee jeclaa lahayd, maadaama aad jeceshaa tartankan inay guulaysatay, inay finaal kula imaato?
Wallaahi waxaan dhihi lahaa, inkastoo kooxa dhan wada adag yihiin, anu waxaan dhihi lahaa kooxda Tayo, kooxdaas baan istumi lahayn, maadaama aasle adagna labadeenaas finaal inuuna dhex maro, aan finaalka sidaas ku qaado.
Walaa horta aad mahadsantihiin Astaan Sports. Horta kulankan kule xasaasi ayuu ahaa. Markaa garoonka soo gelaysana waa cadi madow inta buu leeyahay, guul iyo guul darrana waa wax loo imaado. Waan dadaalnay intii tabarteen ah, oo weliba qaybta dambeysay waxaan sameynay qaab ciyaareed fiicana sameynay, kubadahana waa iska difaacaynay, waana dadaalaynay, ciyaartooyda ma xumeen, balse wax walbaba waa nasiib waaye. Nasiibka iga heliyey, walaalihii waa u hambaliyana. Kubadda dhan ba ayada dhan iska cadi madow. Waana ku mahadsantiin idinkana.
Waan gartay, waqtiyada soo aadan waa rajaynaysiin in tartamo badan la qaban doono, aad ku guuleysan doontaan?
In badan.
Waa mahadsan tahay.